When she scratches that it bleeds.
Dadkani ka faa'iidaystay baaritaanadan caafimaad ayaa isugu jiray haween, caruur, dhallinyaro iyo dad da' ah, kuwaasi oo loo sameeyey baaritaano kala duwan oo lacag la'aana, iyadoona qaarkood dawooyin la siiyey, halka qaar kalena loo sheegay cudurrada haya, loona diray isbitaalada dalkaasi ay uga soo qaataan dawooyinkaasi. Asad Maxamed Qodax oo ka mid ah xiriiryaasha dhakhaatiirta iyo dadka baaritaanka caafimaad loo sameynayay ayaa TV-ga Universal u sheegay sida ay ugu suura gashay in ay keenaan dhakhaatiirtani.
Arrintan muddo dheer ayaanu raadinaynay inaanu dadka u keenno, maxaan ku rahdaa, arrinkan processkan ah caafimaadka. Naxmadu rabbi, waa ku guuleysanay mitina kala gedisan hawsha waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Haddana waad ujeedaan in dhakhaatiirta ay noo joogaan. Dadka la qaabilayo hadda waxay dhan yihiin 30. Sababta loo qaabilayo waxa weeyaan 30-kan ama 25-kan, kolba qaabkay noqoto, waxa weeyaan in la helo dadkan bal inay iman karaan iyo in kale ayuun baa naloo ballamiyey. Naxmadu rabbi tabaaraka wa tacala, waa ku guuleysanay, dadkanagana wayna saboodeen. Haddana continuous bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, ilaa iyo xilliga Ilaahay idmo.
Ridwaan Qaan oo isna ka mid ah xiriiriyaasha ayaa sharaxaya tirada dhakhaatiirta, isagoona sheegay in adeegani caafimaad uu sii socon doono.
My name is Ridwan Khan. So tonight's operation is actually the first time it is a pilot project. And from speaking to the doctors that are on site, it will be something that will be continuing as they are very comfortable. They feel very at home in the community. The doctors that we have on site tonight, I think there are roughly 12 of them. And we hope to continue this sort of trend given the turnout from the community. We will continue on a weekly basis with between 10 to 12 doctors.
Esad Badras oo ah madaxa dhakhaatiirta ayaa sharaxaya qaybaha ay ka kooban yihiin dhakhaatiirtani fulinaysa howlaha caafimaad.
We have doctors from all specialities that come. It can be surgeons, it can be physicians, it can be hematologists, some are dermatologists. So many doctors volunteer, and all of us contribute our own experience.
Waa markii ugu horreysay oo baaritaan caafimaad oo bilaash ah laga sameeyo xaafadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.